Iskiidii man barin, waxaan iska dhiginaa caanahay, laakiin magacaygu waa Ismaaciil Raage. Waxaan dhawaan ka qalin jabiyey jaamacadda SIMAD, programka Banking and Finance. Hadda waxaan ka tirsanahay bahda Premier Bank. Runtii qof walbaba waddo ayuu soo jaraa. Waddadaas markii aad ku soo jarayso, qodxaanta, dhibka, rafaadka cid kula dareemaysa ma lahan, laakiin maalintii adiga ay soo saarto, ummadoo dhan ictiraaf ayay ku siinaysaa. Runtii 30 January ayaan ka qalin jabiyey jaamacadda SIMAD. Maalintaas waxay noqotay maalin dadaalkii aan sida qarsoodida kusoo bixinayay, aaminsanaa in nafsadeeda maalin un ay meel gaari doonto, maalintii uu miro dhalay. Waxaan hubaa haddii aad adigana bixiso dadaal taa la mid ah, inuu mid kaa ka weyn uu kuu dhalan doono, aadna abuuri doonto bulshadaada magac iyo qiimo iyo maamuus. Runtii waxaan rabaa inaan qiso yar oo aad ila dareentaan oo ah in qof walbaba waxbarashada, qof walba cayaar cayaar ama dhidheel aan lagu soo baran karin. Runtii waxaan xasuustaa xilli 2006 ahayd. Maalintaas anoo iskuulka ku maqanaa, xaafadii aa dagaalo ka dhaceen. Ciidamada Ethiopian Army saa jooga waddanka, waa la isdagaalay. Kadibna waddadii ay xirmatay. Waddadii markay xirmato ama xabadii ay bilaabatay, qof walbaba wuxa uu sameeyey meesha uu ka baxsan karo. Qof haddii xabad dhacdo, maanta qof meesha ku haraya ma jirto. Nafsi nafsi ay imaanayso. Ismaaciil Raagaa meeshaan fadhiya, balaa loo sugo ma la dhahayo, soo maahan? Laakiin waxaa imaanaysa qof walbaba "How I can survive my life" ay imaanayso, sidee nolosheeda ku badbaadsadaa. Runtii waxa aan dareemay maalintaas, Ismaaciilow, nin waxbarashadooba adagtay, dagaalo ayaa socdaane, sidee wax ku baranaya? Iskuulkiaan ku hakaday. Markay rasaastii iyo xabaddii ay joogsadeen, aan tartiib xaafadda u soo aadan anigoo cabsi badan ku jiro. Runtii maalintaas kadib waxaan go'aansaday, Ismaaciil, waxaan u baran karta adiga intay dagaalo socdaan, waxaa u baran kartid. Runtii dhiirigelyaha ugu weynaa markaas haystan waxay ahayd hooyaday, Jannatul Firdaws Allah geeyo. Markii aan xaafadeeda kusoo laabtay, aan waxaan dhahaa, "Hooy, aniga berri waxay ka bilaabatay iskuul ma u socdo." Markaasna waa yaraa, class 7 aan ahay, ma lahayn inaan nolosha go'aan saxa ka qaato. Waxaan dhahay, "Beri aan iskuul ma socdo." Sababo maxaa u aadin iskuulkaaga? Macnaa maan dagaala dhacay, arday class ku haray, iskuul qof ku harta ma jirto. I was the only one stay here. Qofka halkaas keliya meesha ku hara ahay. So ana beri haddii haddana ii dhaco, haddana beri soo sidaa ma naqanay, ma u socda anay beri. Waxay tiri hadal oo aad ii kacshay maalintaas ka dambeeyna aan hore u socday. Waxaan ogahay, tiri, "Hooy, haddii aad maanta sii wado waxbarashadaada, inaad dhammaantood inaad ka soo kor muuqan doonto, noqon doonto qof lagu heeso waxbarashadiisa." Alxamdulilah, sidaasna way dhacday. Maalintii ku xigtana waxaan u dhaqaaqay iskuulkayga. Runtii noloshu waa iska challenges. Maalin sidoo kale waxaa xasuusta anigoo wheelchair lahayn, iskuul kasoo lugeynaya. Iskuulku waa bacaad, xaafad yar oo fog oo magaalada Muqdisho ka tirsan oo agaarahan siimaday u dhowaan degnay. Dhulka la soo jaraayo waa masaafadu aad u fog oo bacaad ah waaye. Runtii qof walbana bacaadkaada ku leeyahay, wheelchair ma haysatid, waan soo lugay. Waxaas Maarso waa xilliyada Soomaaliya u kulushahay, qoraxdu naxbartan ku aadan tahay. Imagine marka dhul bacaad haddii aad ku socoto, qof walbana qofka uu dhul kaga dhow yahay, qoraxdu way ka qaba og tahay, way kaa qabanay, qof kale way kor qabanaysaa. Qoraxdan kusoo guurtay, kusoo guurtay, bacaadkii indhahayga qabtay ilaa adeennay noqotay inaan ku miir daboolmo qoraxdaas. Ciyaal asxaabteeda ay soo wadeen i keeneen. Why are all these challenges usoo marayaa? Inaan nolosheeda waxbarasho tusiyo. Adiga adigoo challenges soo marin, haddii aad ka waran noloshaada si fiican wax u baran weyso, waxaa tahay qof iskhasaariyey, waxaa tahay qof nolosha ka dhacay, waxaa tahay qof aan marna dareemi karin nolosha waxay waxbarashadu tahay. Waxbarashadu waxaa la like education, sidaad ugu baahan tahay cuntada, dharkaaga, labiska, biyaha, same like that ayaad u baahan tahay waxbarashada inaad u barato. Waxbarashadu waxay ku keenaysaa inaad fikir gaarto. Runtii waxaa la dadka wax bartay family-ka marka loo soo laabto waa dadka decision makerska ah qoysaska, waa dadka go'aanada u gaara. Walaalkaa oo Masar hadduu joogo, miyaad u malaynaysaa in adiga go'aanka lagula soo laabanayo? Asiga ayaa la aadayaa. Maxaa loo aadaya? Waxaa leeyahay, hebel aqoon-yahan oo guriga inoo joogay, bal go'aanka xaafadda ha inoo gaaro. Waayo adigaan lagu dooranayn, waayo kaas loo dooranayaa? Waxay tahay waxbarashadu waxay ku caddaynaysaa inay u tahay midda ugu muhiimsan doorka. Runtii wax kale waxa la yidhahdo disability education inclusive, oo inaan meeshaan message gaar ah oo aan wato aan ku gudbisto. Adduunkan hadda waxaa lagu sheegaa dadka naafadnimada la nool, World Bankiga statistics u sameey wuxuu dhahay waa 15% boqolkiiba dadka naafada ah ee dunida maanta ku nool. Dhowaan daraad report aan akhrinaya wuxuu dhahay adduunka in ku dhow half million ayaa waxaan haysanin waxbarasho caruur ah. Half millionkaas 30% ka 60% ka mid ah waxa waaye ciyaal caruur naafa ah oo waxbarashadii ka haray.
Runtii maybe inaad halkan ku aragtaan ama aad family ama qaraaba aad la tihiin, in qof walba oo naafa aragtaan aad ku dhiirigelisaan waxbarashada, u sheegtaan inay tahay. Maybe markaa aragto aad milicsato qof naafa inaad dhahdo, "Ah, sorry, Allah support him, Allah ha saacido." Laakiin adiga ayaa saacidi kara, adigoo dhiirigeliya, u sheega in uu naqan karo haldoorka dhallinyarada. Muxuu ku naqan karaa? Oo keliya inuu wax barto. Runtii fariintaasna inaad qaadataan, idinkana aad gudbisaan. Qof walba disability aragta aad dhihinina wax ma baran karo, noloshii uu ka dhacay inaadan dhihin, laakiin aad dhiirigelisaan. Sidaa aniga maanta idiin doonayo si lamid ah inaan idinkin dhiirigeliyo, idiin noqdo tusaale idiin haga noloshiina, because of waxa la in af Soomaali wax lagugu sheego ama one picture wuxuu ku xoog badan yahay kun words. Ii qaado as life, ii qaado adigoo i arkaya, ii arag in qof walbaba uu noloshu same purpose u leeyahay, same challenge, same obstacles, wax walba oo si toos ay usoo wada marayaan, laakiin qofka ka kuulgaari kara uu yahay qofka samra. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaan idinku sheego, jaamacaddu marka aad tagtaan, waxaan dhammaanteena ku fikirnaa markaan jaamacadda dhammeeyo, maybe 22 inaad jaamacadda ku birto, two two markaa jaamacadda ku birto aad dhahdo, "Aniga markaan jaamacadda dhammeeyo shaqo ma helayo, shaqo ma helayo, waay haddaan u dadaalayaa." Waxaa arkaysaa leedahay asxaab badan oo aan iga horeysay jaamacadihii dhammeeyeen aan waxba shaqa ah helin. Sidee u doonaysaa in lagaa soo dhex xusho 1 million oo shaqo la'aan ah, adiga oo aanan dadaalkii loo baahnaa bixinin? Sidee suurtagal u noqonaysaa? Educationku ma aan wax gaadhantada ama damiin loo qaato, laakiin waxaa ku xiran dadaalkaaga, inta habeenay aad rafarto, inta habeenay aad soo jeedo, si hadhowd wax u hesho, ictiraaf bulshadaad u hesho. Markii aad adiga dhammayso, si aad shaqo u raadin ee adiga laguu soo raadsado, la imaan maanta dadaalkeeda, waad la imaan kartaa.